Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax iyo gabadheeda Hodan baa Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhahayga qiimaha badnaayo.
Geerida marka oo degdega ah oo lama filaanka walaa xanuun ay leedahay. Farxiyo hadda sidaas oo kale waa saaka muuqaalka daawanaye.
Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay, kuwaasi oo aad uga damqaday geerida ku timid Farxiya The Boss Lady oo ah xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax.
Dhakhaatiirta ayaa xaqiijiyey cudurka ay markaasi u geeriyootay Farxiyo oo ahayd Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Xilligani waxaa baraha bulshada haystaa sawirada iyo muuqaalada Dayax iyo Farxiyo oo markaasi dadku ay soo dhigayaan. Waxaa sidoo kale xilligani la sheegayaa in Farxiyo ay u geeriyootay, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye, cudur ay markaasi dhakhaatiirta ku sheegeen in uu yahay mid markaasi halis ku ah Soomaaliya guud ahaanba. Halkani ayaan rabaa inaan kugula wadaago xogta iyo xaqiiqda jirto ee markaasi geerida Farxiyo, Rabbi naxariistiisii janna ha ka waraabiye. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalkani subscribe tiraahdo, isla markaasina aad nala joogto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkani ku xiran. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu halkani ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Nala joog oo nala saaxiib. Tan aad isweydiinayso oo ilaa iyo xilligani aad sugayso ayaa waxa ay markaasi tahay, sida aan filayo, muxuu yahay cudurka halista ah ee markaasi dhakhaatiirtu ay sheegeen in Farxiyo xaaskii Dayax Dalnuurshe ay u geeriyootay? Muuqaalkani dhexdiisa ayaan rabaa in aan kugu tuso dhakhaatiirta oo markaasi ka hadashay arrinkaasi iyo cudurka waxa ay markaasi ku sheegeen, balse sidee looga falceliyey geeridii Farxiyo ee markaasi xaaska Dayax Dalnuurshe ahayd. Aynu isla aragno.
Geerida timi ee xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tabisee, tanise urug iyo tiiraanya badna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallah dhihi mayno ilaa intuu nebigeennana baray maahaane, calayhi salaatu wassalaam: ina Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Farxiyo sanadkan ma aysan dhaafteen, calafku ma aysan lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dayax iyo gabadheeda Hodan baa Ilaahay sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Walaalayaalow, walaalayaalow, gabdhahayga qiimaha badnaayo, watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay qaata, war sahay qaata, war anu ducayno gabadha walaasheena. Walaalayaal, anu ducayno.
Halkani waa isbitalka Madiina. Shacab fara badan ayaa isugu soo baxay, kuwaasi oo aad uga damqaday geerida ku timid Farxiya The Boss Lady oo ah xaaska fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe. Geeridu kala xanuun badan. Mid ka mida wararka ugu naxdinta badan ee aan maqlo sannadahan ayaan maanta ka war helay. Qofna kuma waaraya dunidan, laakiin kuwa aynu jecelnahay waxa ay nafteennu doonaysaa inay adduunka inagu sii wehliyaan. Geerida marwadii qiimaha lahayd ee Farxiya The Boss Lady oo ahayd xaaska xiddiga caasimadda ee Dayax Dalnuurshe ayaa maanta gilgishay quluubta dadkii maqlay warka geerideeda oo badankood rumaysan la ilaa iyo haatan. Qof walba oo muuqaalkan daawanaya waxaan hubaa in Farxiya The Boss Lady oo ahayd marwo qiimo badan, sharaf iyo karaamo leh, hooyana ahayd, ay geerideeda ina wada xanuujinayso. Marxuumadda waxay jeceyl badan ku dhex lahayd quluubta kuwa wanaagsan oo dhan, waana midda geerideeda maanta ka dhigaysa mid nalka ka demisay baraha bulshada Soomaalida oo dhan oo inooga dhigan baroordiiq iyo ilin dareeraysa. Farxiya The Boss Lady, Allaha u naxariistee, waxaa lagu ammaani karaa inay ahayd gabro deggan, tiraan badan, ahna hooyo wanaagsan oo gurigeeda ka adag. Dhowaanahan ayay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, waxaana seegeeda Dayax Dalnuurshe uu ahaa mid dhabarka u ritay La tacaalidda xaaladda caafimaad ee xaaskiisa iyadoo aan baraha bulshada aad looga maqlin. Dad waxaa ugu wanaagsan kuwii Alla dartood isku jeclaada. Lamaanayaashan oo ahaa kuwa ugu saameynta badan Soomaalida, maanta mid ka mida tiirarkooda ayaa baxay. Farxiya The Boss Lady oo maanta marxuumada waxay maalmo yar ka hor baraheeda bulshada soo dhigtay sawir iyo qoraal qiiro leh oo u muuqda kii ugu dambeeyey oo ay baraha bulshada soo dhigto oo ay ku qeexayso kartida, wanaagga iyo miisaanka uu nolosheeda ku leeyahay Dayax Dalnuurshe oo ah ninkay u dhaxdo, kaasi oo ay tilmaamtay inuu siiyo wax walba oo ay u baahnayd. Dib haddii aan ugu laabanno, wuxuu u dhignaa sidan: Abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano, waad i xifdisay, xanuunno badan ayaad iigu sabartay, qalbigayga waad ilaalisay, waxaad ii noqotay aabba darajada nin, waad iiga weyn tahay. Waxaan dareemayaa inaad iigu naxariisato sida gabadhaada. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad leh oo guurkaygii ii hagaajiyey adduun iyo aakhiro. Allaha kuu naxariisto. Qoraalkan waxa uu muujinayaa sida Dayax Dalnuurshe ah wiil dhallinyaro ah caanka ah Soomaalida dhexdeeda uu kaga soo baxay waajibaadkii lagu lahaa ee saynimo. Waynu jecleen in lamaanayaashan ay sii wada joogaan muddooyin badan, laakiin tii Allah ayaa timid. Aniga ahaan qoyskan aad ayaan ugu dhowaa, waana jeclaa wada jirkooda inta ay nolol jirto oo dhan. Waxaa jira in ka badan 10 muuqaal iyo qoraallo aan ku difaacayay lamaanayaashan tan iyo markii ay isguursadeen oo dad badani ay mucaarad ku noqdeen. Qalbiyada wanaagsan ee lamaanahan, ixtiraamkooda xadaafka ah ayaa inaga yeelay aniga iyo kuwo badan oo wanaagga saaxiib u ah inaan muujinno sarraynta farxadda qoyska ee ugu saameynta badan caasimadda. Aniga ahaan jacaylkaan u qabay familkan waxa uu i gaarsiiyey heer aan muuqaallo waqtiyadooda soconayo 10 daqiiqo kaga sheekeeyo noloshooda horumarka ku tallaabsatay, ixtiraamka iyo jaceylka ee wanaagga ku dhisan, kudayashadana mudan. Maantase tiirkii ugu muhiimsanaa guriga, hooyadii qoyska oo aan dhammaanteen jeclayn, ayaa meesha ka baxday. Waxaan Alle xaggiisa ka rajaynaynaa in Dayax iyo gabadhiisa Hodan qalbiga Alle u qaboojiyo, nolosha intooda hartan ugu dhammeeyo farxad iyo baraare. Allow sidii aan u jeclayn Farxiya The Boss Lady ugu naxariiso oo u jeclaawo, kitaabkeedana kasii gacanta midigta.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan.
Waxaa Isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ay Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraayeysan geerida Farxiyo, Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd Farxiyo qof aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada ay jecel yihiin.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax.
Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax laisku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Geerida marka oo degdega ah oo lama filaanka walaa xanuunay leedahay. Farxiyo hadda sidaas oo kale waa saaka muuqaalka daawanaye. Isla markii markaa falooga duuban waxaa lii dhahay Farxiyaa dhimatay. Ilaahay rabbi raxmaano meesha qabrigeeda waasac ugu dhig. Idinkan iska wada cafiya, ma fahantee? Qof naftirkeeda qof xun ma ahayn gabadhaas, qof fiicanay ahayd. Farxiyada baaba Farxiya Dayaxdanuusha xaaskiisa. Walaa waa geeri xanuun badan. Geeri marmarka qaar geerida markaa qof adiga ka seysad walaa kuma fiicnaa. Markaa hadda maqal Farxiyaa geeriyo, TikTokna iska daleedaa niyeysta walaahi bilaa. Dayaxdanuusha qalbigiisa see waaye. Geerida walaahi maxshoonayso. Qofaa adi taqaanid geeri ma ku fiicna. Qofaa adi oo taqaanid walaahi inaysan geeri ku fiicneen. Isteelka xooshee markay dhimanaysan sidaas oo kaleeto qofka markaa adig walaahi geerida aan midda aan ka naxay midaan Farxiyo ahayd. Allah u naxariisto, aamiin. Dhammaantiina ducadiina waa intaas qof dad badan ay u daawanaysiin, bariis u wada duceeya. Dad yar ma tihiin, ku duceeya, waa idin baryaa, u duceeya walaashiina waaye. Geeridu waa xaq, u duceeya. Ilaahay ha u naxariisto, anagan Ilaahay hanoo wada anoo Ilaahay hanoo kala dheereeyo, qabrigeedana waa Allah ugu dhigo. U duceeya.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Berina duugteeda isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho isbitaal ku yaalla ku geeriyootay xaaskii Allaha u naxariista fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo loo magacaabi jiray marxuumad Farxiyo. Farxiyo labadii maalin u dambeysay waxay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho, mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho ayaana lagu dabiibayey. Ugu dambeyn saacad ka hor ayay Muqdisho ku geeriyootay. Meedkeeda waxaa loo soo qaaday isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaana ka soo qayb galay ama halkan yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo weliba saraakiil, sidoo kale dad caan ah oo si weyn u yaqaana ayaa goobta ku sugnaa. Seygeeda ayaa goobta ku sugnaa oo Dayax Dalnuurshe, oo laga dheehan karay inuu aad uga qiirooday ama uu celinta ceshan waaye, maadaama uu si aad uga naxay geerida ku timid xaaskiisa. Waxaa la sheegay ama guddiga qabanqaabada ay sheegeen in beri lagu aasi doono duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka iska ag dhowaayeen Allah u naxariistee marxuumad Farxiya warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aad uga naxeen geerida ku timid Farxiya, isla markaana maalinta beriya la aasi doono.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraawada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanayna murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intii wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la iscafiyo haddii wax laisku qabo, laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Aan wada duceyno. Berina waxaan isugu imaanaynaa duugta meesha lagu duugi doono. Kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaan insha Allah aan is arkaynaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayhi turjacuun. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugee, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkan nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duuga ayaa la dhahay sidii la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee, walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt uma ilayhi turjacuun.
Soo dhowaada mar kale. Geerida Farxiyo waxa ay noqotay tii markaasi ugu hadal heynta badneed baraha bulshada intii aynu markaasi joognay ama 24-kii saac aynu ka soo gudubnayba. Adigu qaybta commentiga markaasi uga soo duceeyey Farxiyo oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho, islamarkaasina aada looga wada garanayay baraha bulshada. Rabbi naxariistiisii janna ha kaa waraabiyo haddii aad tiraahdo, intaas ayaa markaasi ajar kugu sugan. Adigana aynu wada ducayno. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.